Amaa bacdu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh, na waafajiyey inaan ku kulanno goobtan khayriga ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh, nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin la siiyey, oo ay ugu horeyso nicmat lislaam wa nicmat liimaan. Walaalayaal, salaaxu lumma fi ijtimaaci alkalima, ummaddu wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo awooddeeda iyo cizigeeda iyo sharafteedu waxay ku jirtaa fi ijtimaaci alkalima, in ay midowdo. Sharafta iyo cizadu waxay ku jirtaa wada jirkeeda, wax wada qaybsigeeda, iskaalmaysigeeda. Ummadda aanu ka hadlayno waa ummatulislaam, waa ummadda islaamka ee innagu haddii aanu Soomaali nahay aanu ka mid nahay. Ummadda wanaaggeeda iyo cizigeeda iyo sharafteedu ay ku jirto inay midowdo, inay wada jirto, inay iskaalmaysato, waa ummaddii uu ka sheekaynahayey fadiilatu sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali. Dhallinyaradeeda ummaddii uu ka sheekaynahayey weeyaan. Waxaadna fahmaysaa ummaddu taariikhdeeda markaad gadaal u raacdo, waxaad fahmaysaa mar la arko oo ummaddu kelimadeedu ay mid tahay, ay wax wada qabsanahayaan, ay wada jiraan, in ay ahayd umma qawiya, umma casiiza, ummad laga hibaysto, ummad adduunkan xukunta ayay ahayd. Ummaddii dhallinyaradeeda nooca ahayd ee dhallinyaradeennu la rabo ama innagu aan rabno in ay ku daydaan waa ummaddii adduunka xukumaysay, waa dowladihii la odhanahayay adduunkan aan joogno mararka qaarkood niskiisa dowladihii islaamka xukumahayay, dowlat Al-Cabbaasiya iyo dowla Alumawiya iyo dowla Alcuthmaaniya iyo dowladihii islaamka ahaa. Malaha waxaa la odhan karaa ummadda islaamka maanta marxaladda ay marayso, dacfiga iyo tabardarrida ay ku nooshahay, ay ku sugan tahay, tafaruqa iyo kala tagga ay kala tagsan tahay, tasallut alacdaa'i calayhim, gaalada oo maanta xukunta oo madaxa kaga taagan, waxaa la is odhan karaa alumma alislaamiya maanta marxalada iyo dhibaatada ay ku sugan tahay weligeed ma soo marin. Maxaa yeelay 100kii sane ee ugu dambeeyey ummaddu waa bilaa khilaafa, waa bilaa dawla islaamiya muwaxada. Wixii 100kii sane ka horreeyey alkhilaafa alcuthmaaniya, wixii ka horreeyey iyo khilaafadaasba ummaddu dowladay lahaayeen, khilaafooyin bay lahaayeen, dowlado islaami ah bay lahaayeen. Cisadoodii iyo sharaftoodii iyo midnimadoodii ayaa jirtay. Laakiin 100ka sane ugu dambaysay ee dowladihii ama dowladdii islaamka ay dhacday ayay mahanta marxalada waxay gaadheen dacfiga iyo dulliga iyo kala tagga iyo tafaruqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala un loo sheegan karo. Marka waxaan u baahannahay inaan isxasuusinno mowduucani, ijtimaacu alkalima, ummaddu inay midowdo, ummaddu Inay wada jirto, wada qabto, waa arrin iska cad oo la wada yaqaano ood wada garanaysaan. Laakiin maxaa naga dhiman? Altadbiiq waalcamal. Aayadaha iyo axaadiista ku soo aroortay ijtimaacu alkelim iyo alitixaad iyo altacaawun aad bay u fara badan yihiin, laakiin maxaa inaga maqan? Tadbiiqii. Iska daa ummaddii islaamka ee la rabay inay umma waaxida noqoto, iska daaya annagii Soomaalida ahaa ahayn ee walaalaha ahayn ee isku luqadda ahayn ee mataqaanaa wax badan ka midaysnayn oo fawaariiqdeennuba ay yarayd, isku reerka ahayn, jeeska ahayn, ayaa maanta laga yaabaa midnimo iyo Soomaali weyn iyo Soomaalinimo iyo marar fara badan inay dembi noqoto. Innagii baa laga yaabaa ilmaheennii inaannu ku tarbiyaynayno gobolba gobolka ku xiga inuu u arko inuu cadowgiisi yahay oo uu yidhaahdo, "Maxaa cadowaaga ah?" Uu yidhahdo, "Reer hebel baa cadowayga ah." Lagu tarbiyeeyo gobol hebel baa cadowayga ah. Iska daaye muhimmadii noo taallay ee weynayd ee islaamka iyo umma alislaamiya in la mideeye ah. Ijtimaacu lkelima, ummadda muslimiinta ah midaynta la midaynaya haddi maxaa loola jeedaa? Ma wax kasta inay ka midoobaanba? Maya. Ummaddu waa in lagu mideeyo mabaadi'da iyo usuuluddiin, waa inay ka midaysan tahay caqiidada iyo usuusha iyo hawaabita iyo mabaadi'da iyo muqadasaadka. Qofka muslimka ah ee Hindiga ah iyo qofka muslimka ee Turkiga iyo ka Soomaaliga ah, ka Carabka, ka cajamka ah, waa inay ka midaysan yihiin masaa'il macluum ah oo muqadas ah oo la yaqaano oo ay ka kacahayaan. Waa inay ummaddani ka midaysan tahay alqiyaada siyaasiya. Hoggaanka ummaddani waa inay noqoto hoggaan mid ah. Muslimiintu waa in meel laga hoggaamiyo sidii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddan uu hoggaamin jiray, sida Abubakar iyo Cumar ay u hoggaamin jireen, sida khulafadii ka dambaysay iyo umaradii ka dambaysay ay ummaddan ay u hoggaamin jireen. Dhib ma laha haddii uu khaliifku iyo amiirku iyo ninka ugu weyn qiyaadadu ay waaxid tahay inay wilaayaad iyo gobollo islaami ah oo ku hoos nool oo xukunkooda hoostaga imaaradaasi ama khilaafadaa weyn, wax dhiba ma jiraan. Laakiin alqiyaada siyaasiya ummaddu waa inay mid tahay, waa inay ka midowdo oo hal meel oo mataqaanaa laga hogaamiyaa. Wa ilaa waxaan haddaan ku sugannahay dowladaha islaamka 50 iyo dhowr dowlado baanu nahay oo mid la arko oo iswada lacanadaysa. Ummaddu waa inay ka midaysan tahay taxqiiq almasaalix, waxyaalaha masaalixdooda ah, inay isku gargaaraan, inay isku naxariistaan, inay quluubtoodu mid ay tahay, inuu dareenkoodu mid yahay, in ay kaljasad alwaaxid ay yihiin. Arrimahaasi waa arrimaha la rabo ummaddu in ay ka midaysan yihiin. Furuuc addiin, furuucda iyo masaa'ilka ijtihaadiga ah inay hal go'aan iyo hal ra'yi ka leeyihiin shardi ma aha. Almasaa'il alijtihaadiya alamru fiiha waasic. Masaa'ilka aan naska ahayn ee culimmadu ay isku khilaafeen, sida madaahibta oo kaleete, madhabka Shaaficiga iyo Xanafiga iyo Maalikigu, wixii ijtihaadaad ah inay isku khilaafaan wax dhiba ma laha. Laakiin waa inay usuusha iyo caqiidada iyo mabaadi'da iyo muqadasaadka iyo hoggaanka waa inay ka midaysan yihiin. Waad ogtihiinoo maanta markii la waayey hoggaankii guud ee islaamka, midnimadii islaamka markii la waayey, booskoodina ay gashay addawla aliqliimiya, addawla alqutriya, dowladahan casriga ah, dowladahan maanta jira ee islaamka ah, Waxaa markiiba xaaladdu waa isbeddeshay oo xaaladdii muslimiintu ay ku sifaysnaayeen min alquwati ila aldacfi, arrintii way isbeddeshay. Quwadii waxay isku beddeshay dacfi, oo ummaddii waxay noqotay ummad daciifa. Ummaddii cizada iyo sharafta lahayd ummad dullaysan ayay noqotay. Ummaddii haniga ahayd ee hodanka ahayd ee xoolaha haysatay waxay noqotay umma alfaqiira ayay noqotay. Ummaddii isjeclayd ee walaalaha ahayd waxay noqotay ummad iscunaysa, islaynaysa, acdaa ah. Waxaasoo dhan maxaa sabab u ah? Atafaruq, in ay kala tageen, midnimadii in la waayey. Aayaadka iyo axaadiista na tusinahaya midnimada ummaddu inay waajib tahay way fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Qur'aanku iyo sunnadu asaaliib iyo qaabab kala duwan ayay oga hadleen, ayna noo tusiyeen midnimadu in ay waajib tahay. Qaababkaasi waxaa ka mid ah qaab aayaadku iyo sunnadu si toosa ay noo amrahayaan inay midnimadu waajib ay tahay, si toosa muslimiinta loo amrahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illahi." Aayaddii uu imaamku noo akhrinhayey: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum cala shafa xufrati min annaar faanqadakum minha kadalika yubayin Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Aayaddaasi ood wada taqaanaan, in badanna laydinku dul akhriyey, in badanna macnaheeda aad fahmaysaan, laakiin ay mudan tahay dhegaheenna marar fara badan in lagu soo celiyo. Maxaa yeelay tadbiiqi baan la haynin. Ilaa laga helo, ilaa aan ka dhaqangelinno oo tadbiiqii laga helo, markaasaan odhanaynaa aayaddan allaylehe waanu dabaqnay. Inta ka horraysa waa u baahannahay dhegaheennu in ay maqlaan oon isku soo celcelinno marar fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhigga Ilaahay qabsada buu leeyahay. Xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Midnimadu waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddani markay mid ahayd uu ku galladaystay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum." War xasuusta nicmadii Ilaahay uu idinku galladaystay, idiin nicmeeyey. Maxaa yeelay islaamka hortii waxaad ahaydeen id kuntum acdaa, col baad ahaydeen, waa isdirayseen, waa islaynayseen. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay baa quluubtiinna idiin soo dumay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, markaasaad waxaad noqoteen dad walaalo ah. Waa nicmo. Waan ognahay nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu imaaday, Aws iyo Khasraj ayaa isdagaalhayay. Muddooyin fara badan ayaa Carabta isdagaalhayeen, qaar 40 sano, qaar 100 sano, qaar tobannaan sano ayay iswada laynhayeen. Col bay isu ahaayeen, sida maanta Soomaalidu aanu nahay, eena is arkarin, een qabiil qabiil isu laynayno, een gobol gobol isu laynayno ayay ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku mideeyey diintii ay qaateen iyo islaamnimadkii ay islaameen. Ilaahay baa ku galladaysan haya. Aws iyo Khasraj walaalay noqdeen, dad quwadle bay noqdeen, dad cizi le bay noqdeen. Muddo yar ka bacdi adduunkii bay la wareegeen. Muddo yar ka bacdi, 40 sano, 50 sano ka bacdi, dowladihii waaweynaa ee Furus iyo Ruum iyo Xabash iyo dowladihii noocaas ahaa ee xadaarada lahaa, ee falsafada lahaa, ee awoodda lahaa ayay furteen. Iyaguna maxay ahaayeen? Qabaa'il yar yar ah oo islaaya oon taariikhda xusaynin bay ahaayeen. Islaamnimadka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u keenay iyo nicmadaasi, midnimadkii ka bacdi, cizi iyo sharaftii Ilaahay uu siiyey, adduunkii bay la wareegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhex jooga reer Aws iyo reer Khasraj oo walaalo ay noqdeen, nimankii Yahuudda ahaa ee dhex joogay ayaa ka xumaaday. War nimankii aanu xukumaynay ee islaynahayay miyaa maanta sidan isku jecel?
Cabdullaahi bin Ubay nin buu u diray. War wuxuu yidhi, bal qoladan xoogaa ashcaartii ee la isu qaadi jiray bal xusuusiya. Markaas iyagoo meel fadhiya ayuu u imaaday. Layntii ay islan jireen, gabayadii ay iska tiriyeen, way siday Soomaalidii markay islan jireen gabayada iska tirin jireen, ayuu ku dul akhriyey. Wixii bay soo xasuusteen. Markiiba ay halkii isku qabsadeen oo ay dhaheen, haye, waa inoo meel hebel, waa inoo meel hebel. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay arrintii gaadhay: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Warma maanta ayaad casabiye iyo qabiilo iyo qabaliyo iyo jaahilnimadkii dib ugu noqoteen anigoo maanta idinla jooga? Aayaddanu ku dul akhriyey: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafa xufratin min annaar. God naar ah qarkiibaad ku sugnaydeen ood ku dhowaydeen inaad naarta ku dhacdaan. Faanqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey, islaamnimadku idinku badbaadiyey. Marka markii ay midoobeen, cisiga iyo sharaftaasi ayay heleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo na amrahaya inaan diintani iyo tawxiidka iyo caqiidada ku midowno, waxyaalaha tafaraaruqana iska dayno, ayaa wuxuu leeyahay: in Allaha yardaa lakum halaaa, Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay, wayakrahu lakum alaaan, saddexna waa idiin nacahaya, inaad iska daysaan baa la rabaa. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay wuxuu raalli idinkaga yahay inaad isaga caabudaan ood shirkiga aad ka fogaadaan, aad ka fogaataan. Nacam, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tatafaraquu, inayna kala tegin, xadhigga Ilaahayna aad qabsataan. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin nacahayaa qiila waqaal, hadal badnida, fadhi ku dirirka. Annaga way nagu badan tahay qiila waqaal. Awal horeete goobaha shaaha ayaa fadhi ku dirirka iyo maxaa la yidhi iyo laqwiga ayuu ahaa. Maanta bahal Facebook la yidhaahdo iyo social media ayaaba maanta wixii oo dhan been yidhi. Wax allaale qofku wax allaale wuxuu is leeyahay ha laguu kala kiciyo oo been iyo run ah oo balaayo ah oo isku dir ah ayuu meesha ku soo daynhayaa maantoo dhan, qiila waqaala. Ama haddii xataa aad tidhaahdo ka naso oo goobihii shaaha iyo fadhi ku-dirirka iska daa, bahalkan ayuu qiila waqaaladii ka buuxaa. Wa karat su'aal, Ilahay wuxuu idiin nacahayaa su'aasha faraha badan. Su'aashu haddii ay baahi ku imaato waa loo baahan yahay, fasalu ahla dikri. Laakiin su'aal jadal ah, muran ah, dood ah, baahi aan ayna keenin in qofka la iska weydiiyo lama ogolo, ama maal ama su'aal ama waxay doonta ahaadee aan baahi keenin. Wa idaacatu lmaal, xoolaha inaad dayacdaanna waa Ilahay waa idiin nacahayaa. Maxaan xoolaheenna hadda maxaanu ku samaynaa oo qaadkii ah, oo balaayadii ah, oo sigaarkii ah, oo mataqaanaa rashwadii ah, oo fasaadkii ah, oo kursi gadashadii ah, oo mataqaanaa adigu xadith walaa xaraja. Asaaliibta Qur'aanku uu ummaddani waxdada iyo midnimadka uu ugu bayaaniyey waxaa ka mid ah inay walaaloobaan. Ummaddu markay walaalowdo, furqadii iyo tafaraaruqii ayaa meesha ka tegahaya. Qalbigii boogtu xaggee ka imaataa? Waa qalbiga. Qalbigu markuu fayow yahay ay walaalnimo imaato, ummaddii way isjeclaanahayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu ayaga unbaa walaalo ah. War haddii ay wax ka kala gaadhaan dadka muslimiinta ah, islaaxiya. Nacam, ghaswatu Badar markii ay yani muslimiinta saxaabadii xoogaa yar haniimadii ay isku qabteen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey aayaddani: faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun, ama aayaddii Suurat Lanfaal ku jirtay. Nacam, fattaquu llah waaslixuu daata baynikum. Qur'aanku qaababka uu midnibadka noo farahayo ama noogu caddaynhayo waxaa ka mid ah qaabka uu nagaga nahyinhayo tafaraaruqa iyo kala tagga. Ilahay wuxuu leeyahay: waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu.
Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, war ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Fatafshalu, waad fashilmaysaan. Waa waxaan annagana haysta, waad daciifaysaan. Watadhab riixukum, quwadiinnii iyo awooddiinnii ayaa tegaysa. Markii Soomaalidu ay mid ahayd, iska badda caalamulislaamiye, ummaddan Soomaaliyeed waa laga cabsan jiray. Dowladihii horeete, odayaashii maray ka sheekaynhayaan. Maanta dariskii iyo adduunkii ayaa nagu maasanhaya. Maxaa yeelay waan fashilanay. Maxaa yeelay tusaala noola soo qaataa. Taqriir maalin dhoweyd waxaan dhegaysanhayay dowladaha, dowladda waxa ugu horaysa, dowladda waxa ugu horaysa, dowladda waxa ugu horaysa. Waa dhici kartaa inaynan sax ahayn. Waxaa la geliyey Soomaaliya dowladda fasaadka ugu horaysa adduunka, raqam waaxid waa Soomaaliya. Waa fashal. Nacam, fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Dadku waa iskhilaafaan. Walaa tanaasacuu buu Ilaahay leeyahay, ha iskhilaafina. Macnaheedu ma aha ynu khilaaf idinka dhicin. Khilaaf waa dhaca, waa la iskhilaafaa. Oo waata Ilahay uu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin faruddu ila Allah. Waata Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Laakiin macnaheedu waxaa weeye, hadduu khilaaf idinka dhaco, war xalu raadiya. Dhibka annaga Soomaali maantana haysaa, khilaafba hadduu dhaco noo kala go weeyaan. Sharcigu khadawaad buu maraa. Khilaaf haddii ay dhaco oo dadku ay iskhilaafaan oo waxay isku qabtaan, dee marxalada koobaad tanaasul iyo cafis baa ugu horeeya. Midkood baa la yidhahdaa: war ka tanaasul, war cafi, war iska cafi. Waa qodobka koobaad. Qodobkaasi haddii uu la waayo, tasaalux, waxbaa lagu heshiiyaa. War intaas ka tag, anna intaas aan ka tago, waxbaa meel dhexaad baa la iskugu imaadaa. Qodobkaasina haddii la waayo, marka ugu dambaysa maxkamad iyo ataxaakum ayaa la aadaa. Xugun iyo garsoor baa lagu kala baxaa. Ciddii laga helo way sabirtaa. Wax fara badan sabirka ayaa xalliya. Soomaalidu inahaasoo dhan iyo maraaxishaasoo dhan ma marto, sabirkaa nagu yar. Ilahayna wuxuu leeyahay: wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Haddii tanaasuc iyo khilaaf imaado, xalkiisu sabir buu u baahan yahay. Laakiin innagu maxaan odhanaynaa? Inoo kala jaro. Dowladnimadku waan ku heshiinayna sooma, gobol iyo gobol dhag. War wixii baan ku heshiinaynaa sooma ah, aan kala goosanno. Macnaha reer baadiyenimadkeenna, asalkeennaa baadiye ahaayo, malaha markii bannaanka la wada degi jiray, tuulo baadiyaha la wada deg, markii reerku iskhilaafo, odaygu markii uu reerka khilaafo, dee markiiba dameerkii iyo faraskii iyo awrkii ayuu ku guran jiray, mataqaanaa gurigiisa iyo islaantiisa ku qaadan jiray, bannaankana waa iska degi jiray. Sidaas ma aha. Marka furqadu iyo kala taggu iyo iskhilaafku runtii waa waxaan fiicnayn, waa cadaab. Ilahay cadaab buu ku tilmaamay furqada iyo kala tagga. Qul huwa alqaadiru cala an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum. Ilahay waa ka awooda cadaab korka inuu idinkaga keeno, ow min taxti arjulikum, xagga hoose cadaab inuu idinkaga keeno Ilaahay waa awoodaa. Ummado badan baa cadaab korka lagaga keenay. Qowmu Luud iyo qolooyin fara badan ayaa cadaab korka lagaga keenay. Qolooyin fara badanna cadaab baa xagga hoose oga imaaday. Ilaahay wuxuu kaloo awoodaa aw yalbisakum shiica, Ilaahay inuu idinka yeelo kooxo kooxo, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, kooxo kooxo intuu Ilaahay idinka yeelo, qaarba qaarka kaleta cadaabka iyo balaayada dhadhansiiya. Ilahay waa awoodaa. Waa halaag, halaag xagga kore iyo halaag xagga hoose iyo halaag dhexdiinna ah. Furqada iyo tafaraaruqa iyo isdilka iyo waxa annagana haysa waa nooc min alcadaab, waa cadaab baana haysa. Laakiin maanta annaga waan cadaabanahay oo qayb cadaab ka mid a, laakiin caqligii iyo miyirkii iyo maankii, war xaggee laynaga haystaa? War Ilaahay aan u toobadkeenno, war aan noqonno ayaa loo baahanya. Nimadii iyo midnimadkii iyo wadajirkii aan mataqaana u noqonno. Asaaliibta uu Qur'aanku iyo sunnadu ay midnimada noogu waajibiyeelahayaan ama ay noogu tusahayaan, Waxaa ka mid ah ummaddan in looga digay inuu qofku keligii noolaado oo si gooni ah uu ummadda oga dhex baxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa." War midnimadka laazima, tafaraaruqa iyo kala tagana iska ilaaliya. Fa ina shaytaana maca alwaaxid. Shaytaanku qofka keligii ayuu la saaxiibaa oo u dhumiyaa. Wa huwa min alithnayni abcad. Man araada baxbuuxata aljanna falyalzam aljamaaca. Jannada raaxadeeda ninkii raba, jamaacada iyo ummadda ha la noolaado iyo midnimadka ha ku dadaalo. Walaalayaal, aayadaha iyo axaadiista midnimadka waajibinaysa, tafaraaruqa iyo kala tagana naga reebaysa lama soo koobi karo. Waxyaalaha tafaraaruqa keena waa fara badan yihiin. Annaga Soomaaliya waxaa hadda ko yani ugu muhiimsan alcasabiya, qabaliyada iyo reer rinadka. Waxyaalaha midnimadkeena dhaawacaya waxaa ka mid ah itibaacu lhawa, maslaxadii dadkii siyaasiyiintii, hoggaankii, nin la arko maslaxadiisa, ummaddan iyo islaamka iyo maxaa u dan ah lama fiirinhayo. Marka asbaabaha furqadana aan ka tagno, asbaabaha midnimada ee aayaadka iyo qur'aanku ay faraha badan ay noo sheegeenna aan mataqaana aanu ku dadaalo. Midhaha ka dhalanhaya ijtimaacu lkalima, midhaha ka dhalanhaya waa alquwa. Markii la midoobo ummaddu waxay noqonaysaa ummad qawiye ah, ummad xoog badan oo laga cabsado oo cadowgu ay iska ilaaliyaan, ay ka baqaan ayay noqonaysaa. Midnimadku waxay keensataa alghinaa, hodantinimo. Ummaddu markay midowdo oo tujaarteeda iyo ganacsatadeedu sakada keli ah ay bixiyaan, ay u celiyaan masaakiintii, mujtamacii hani buu wada noqon hayaa. Mujtamacii haddii awqaaftii shareecada ay amartay iyo waqafkii iyo sadaqaadkii sidii la rabay loo fuliyo, ummaddu waxay noqonaysaa ummad wada hani ah oo hodan ah ayay noqonaysaa. Waxdada iyo midnimadku waxay keentaa isjacayl bay keentaa, quluubtii ayaa mataqaanaa isjeclaanaysa, isjeclaanahaya. Waxay keentaa inay ummaddii noqoto ummad laga cabsado. Furqadu iyo kala tagga iyo khilaafkuna waxay keenaan inay ummaddu gooni gooni cadowga uu cuno. Tusaale waxaa inoogu filan dowlat Landalus, addawla alumawiya fi Landalus, muluuku tawaa'if, qolo sideenna oo kale ahayd, malaha isku mid baabanu nahaye, 22 ilaa iyo 30 boqortooyo ayay dowladdii u kala baxday. Gaaladii baa boqor la arka odhanaysa: "Hebel ku duul, annagaa waxaan ku siinayne." Sida annagu hadda maanta qolooyinka shisheeyaha ah ay nin la arko iyo hogaamiyad kooxadii iyo oday qabiil iyo dowlad goboleed iyo dowlad federaal iyo waxay noqotaba mataqaanaa aan ugu xidhannahay oo ummaddii gaaladaasi ay u kala dilayso. Marka dowladdii dhannayd ee dowla alumawiya fi Landalus ee mataqaana culimmadii waaweyneedii ka soo baxday ee ciziga leh idin muddo dheer mataqaana ka talinaysay, khilaafkii iyo maandhaafkii iyo gobolaysigii iyo iqliimigii iyo noo kala goodii markii ay ku dhaqaaqeen oo dhowr iyo 20 dowlo ay u kala baxeen, ugu dambayn waa la cunay, cadawii baa cunay dhulkoodii. Maanta waa dhulka gaalada ah. Innagu maanta haddii aanu midnimadkeen iyo cizigeen iyo islaamnimadkeen iyo soomaalinimadkeenna aan dib ugu noqon weyno, waxaa la odhan doonaa meeshan ummad Soomaaliyeed baa jiri jirtay. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.